Ciidanka ay soo bandhigeen maanta maamulkaasi Puntland ayna ku sheegeen inuu yahay ciidankii ugu awooda badnaa ay soo bandhigeen, waxaa ka badan kana tiro badan kana tayo badanba ilaalada waardiyeysa Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadii dhoolatuska ay soo bandhigeen maamulkaasi Puntland maanta waxay la soo shartageen sidii maleeshiyaadka oo kale baabuur ay korka ay ka soo jareen. Waa kuwana hadda idiin muuqda. Haddaad arki jirtay iPhone loo kala saaro Pro iyo Pro Max, munaasabadii ay maanta ay soo bandhigtay maamulkaasi Puntland waxaa lagu arkayay qadan qaran Pro Max. Gawaarida dagaalka maanta ay kusoo bandhigeen munaasabadooda 1da Agoosto maamulkaasi Puntland waxaa ka mid ahaa gawaarigan casriga ee Soomaalida u taqaano dameer qadiyaha. Qorgan hadda jiidaya gaarigani waxay kasoo arkeen Somaliland, waxay is yidhaahdeen hubka culus ee Somaliland gawaarida lagu jiido soo bandhiga. Marka waxay soo qaateen halkan qori oo markaasna ay ka muuqato duruufta iyo daxasha. Sidaad muuqaalkanba aad ku arki doontaanba, maamulkaasi Puntland waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo idoor. Waxaaba la sooran karaaba maamulkaasi Puntland waa maamul aan lahayn hal abuur, islamarkaana inta badanna waxay soo koobi karayaan nidaamka iyo dowladnimada ka jirta Somaliland. Waxaa kaloo la yaab leh, maamulkaasi Puntland xitaa waxay soo koobi kareeyeen gaarigii jiibka ahaa ee ciidanka Somaliland markii 18-ka May ugu dambeysay. Waxaa la socon karaaba markii si guud loo eego ciidanka ay soo bandhigeen maamulkaasi Puntlandba waxaa ka badanba kana awood badan kana tayo badanba ciidanka macawisleeda ka dagaalanta gobolkaasi Hiiraan. Xitaa markii la eego xitaa ciidanka ay kusoo bandhigayeen munaasabadda 1da Agoosta maamulkaasi Puntland waxay u muuqdeen kuwa tababar buuxo aan haysan. Markaad eegto sida ay xarakaadka u sameynayaan iyo astaamihii lagu yaqaanay ciidanka, maanta ciidanka ay soo bandhigeen maamulkaas Puntland kama aysan muuqan. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Ugu horreynta waxaan leeyahay maamulkaasi Puntland 1da Agoosto hambaliyo. Laakiin Puntland maanta waxaa ka go'day 15 dhibcood oo nadiifa ayaa ka go'day. Intay is leeyihiin Somaliland isku dhereriya ayay ka dowlamayaan maamulkaasi Puntland ay majeerteen Somaliland. Waxaana ogeen doorashadii ugu dambeysay waxay ku sheegayeen maamulkaasi Puntland qof iyo cod inay ku ceeboobeen, islamarkaana dhiiqa ay lugaha la galeen, ayagoo markaasna dadka halkaasi ku codeeyay ay noqdeen wax ka yarba 400,000 oo qof. Markii la eegana Somalilandba xitaa tuulooyinka xitaa kama codeeyaan dadka intaasi la eg. Maantana mar kale ayay dhiiqo lugaha la galeen maamulkaasi Puntland kadib markay is yidhaahdeen waxaad koobiyeysaan 18-ka May, ayagoo markaasna 1da Agoosto halkaasi kusoo bandhigay. Waxaan la arkaya halkaasi fashilkii ugu xumaa ebid maamulkaasi Puntland kadib markii la arkay ayagoo koobiyeenaya 18-ka May lagu yaqaanay Somaliland. Horta iskuday fiican way sameeyeen, laakiin sidii la rabay umaysan soo bandhigin. Markii la eego munaasabadaasna horta waxaa ka qaldaneedba qaabka loo soo agaasimay iyo qaabka markaasi xafladaasi ay u socotaba. Waxaa la arkayay ciidanka iyo shacabka markaasna isku dhex yaacsan iyo goobta lagu soo bandhigaya munaasabadda aan ahayn bilicdeeda mid heerkeeda uu sareeyo. Waxaa kaloo la arkayay Siciidani isagoo markaasna ku fadhiya kursi ka samaysan alwaax. Laakiin midka kale oo la yaab kale waxay tahay maamulkaasi Puntland oo sheeganaya inuu jiray in ka badan adiga dhowr iyo 20 sano in maanta uu soo bandhigay hub iyo ciidan aada u tiro yar. Xitaa markii la eego gaadiidka ciidankaasi ku qalabaysnaana inta badanna waxaa ugu badnaaba gaadiidka nooca Soomaalida u taqaano Cabdibilaha. Gaadiidkaasna adiga qayb ka mid ahana waxaa lahayd ciidanka ay tababaraan Imaaraadka ayna qalabeeyeen Imaaraadka ee loo yaqaano BMBF. Waxaa la socon karaaba markii si guud loo eego ciidanka ay soo bandhigeen maamulkaasi Puntlandba waxaa ka badanba kana awood badan kana tayo badanba ciidanka macawisleeda ka dagaalanta gobolkaasi Hiiraan iyo ciidanka beesha Habargidir hadda ka dagaalanta gobolka Mudug, kuwaasoo la dagaalama ururka Al-Shabaab, oo kuwana gaadiidkaasi macawisleeda hadda halkan ka muuqda. Soo ma aragtaan? Waxaa la odhan karaaba ciidankan hadda macawisleeda waxay ka badan yihiinba kana saanad awood badan yihiinba kuwa ay soo bandhigeen maanta maamulka isku sheegay Puntland, maantana u dabaaldegayay inay jiraan 25 sano. Waxaase la yaab leh ciidankan macawisleeda oo dad shacab ah iskuna tashaday inay ka hub badan yihiin kana gaadiid badan yihiin. Kuwan kale la eega waa ciidanka maamulkaasi Galmudug, gaar ahaan ciidanka beesha Habargidir, gaar ahaan weliba ciidanka beesha Saacadda ee la dagaalama ururka Al-Shabaab. Awoodda ciidankani markii la eego hubka ay ku qalabaysan yihiinba waxaa la oran karaaba waxay ka awood badan yihiinba waxay soo bandhigeen hubka ay soo bandhigeen maamulkaasi Puntland ee u badnaaba gawaarida Cabdibilaha Soomaalida u taqaano. Qof dhishii ka wata iyo qof wata suug hal meel ma ka wada dagaalami karaan? Jawaabtu waa maya.
Maantana maamulkaasi Puntlandna intuu is yiri Somaliland isku dhereeriya ayay waxay soo bandhigeen wax yaroo caliye ah. Waxaan halkaasi ay ka raacday ceebtii ugu weyneed maamulkaasi Puntland. Waxaba loo qaataba waxa sirka ah inay iska qarsadaanba, cidna aysan iska tusinba. Haddase waxaa la ogaaday halkaa waxay ku hayaan inay yihiinba waxa aan sida aan u buurneynba. Waxaa ka awood badanba qabiil ka mid ah beelaha dega koonfur markii la eego hubka ay soo bandhigeen maanta. Xitaa markii laga soo tago ciidankan ka dagaalama gobolada Hiiraan iyo Mudug, ciidanka ay soo bandhigeen maanta maamulkaasi Puntland ayna ku sheegeen inuu yahay ciidankii ugu awooda badnaa ay soo bandhigeen, waxaa ka badan kana tiro badan kana tayo badanba ilaalada waardiyeysa Muuse Biixi Cabdi. Waa kuwana ila daawo hubka ay ku qalabaysan yihiin. Ayagana hubka iyo ciidanka ay soo bandhigeen maanta waa maamulkaasi Puntland. Ilaa arka waa kuwana ciidankan ka muuqata duruufta iyo hubkan qaarkood daxalaystay. Sida aad halkan ka aragtaanba ciidankaasi gaadiidka uu wato intooda badan waxa ugu badanba, sida aan hore idinkugu sheegaba, gaadiidka nooca Soomaalida u taqaana Cabdibilaha. Waxaa soo labeeya soona saddexeeyaba waa mirmir lagu soo daro markaasi lagu qurxinayo, laakiin inta badan waa baabuurtaasi noocaasi loo yaqaano Cabdibilahaasi. Qorgana hadda jiidaya gaarigani waxay kasoo arkeen Somaliland, waxay is yidhaahdeen hubka culus ee Somaliland gawaarida lagu jiido soo bandhiga. Marka waxay soo qaateen halkan qori oo markaasna ay ka muuqato duruufta iyo daxasha. Sidaad aragtaanba daxal ayaa ka muuqataba. Halkaasna waxaa gaarsiisay awoodooda, awood kale ma lahan, qof walbana awooddiisa ayuu halkaani kusoo bandhigaya. Kuraastaan idiin sheegay aan lahaa Siciidani iyo madaxda kale kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa ku fadhisa, waa kuwan hadda idiin muuqda. Sidaad halkan ka aragtaanba goobtii iyo steedkii lagu talagalay madaxdaasi inay ciidankaasi islaanta ay ka qaataanna dee gebi ahaanba waxaa ka muuqda duruuf iyo dayac iyo bilic la'aan. Waxaa kaloo la yaab leh maamulkaasi Puntland xitaa waxay soo koobi kareeyeen gaarigii jiibka ahaa ee ciidanka Somaliland markii 18-ka May ugu dambeysay. Kuwaana soo ma aragtaan gaarigii jiibka ahaa kasoo gudubba, xitaa waxay soo koobi kareeyeen Qadanqaran 18-ka May ugu dambeysay muuqaalka ahaa. Muuqaalkii Qadanqaran waa kana saad ujeedaan, iyadoo markaasi la qiiraysan ciidanka qaranka Somaliland. Muuqaalkan Qadanqaranna muuqaalka kale ay kasoo koobi kareeyeen islamarkaana dee maantana ay soo bandhigeenna waa kana. Waxaaba la sooran karaaba maamulkaasi Puntland waa maamul aan lahayn hal abuur, islamarkaana inta badanna waxay soo koobi karayaan nidaamka iyo dowladnimada ka jirta Somaliland. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma la sooran karaa maamulkaasi Puntland Somaliland wuxuu kaga dayanayaa nidaamka iyo dowladnimada ka hirgashay Somaliland, mise waxay ka tahay xumaan iyo xaasidnimo, waxayna ka hinaasayaan nidaamka ka hirgalay ee la jaanqaadaya dunida inteeda kale ee ka jira gudaha Somaliland? Waxaan ognahay horta maamulkaasi Puntland inta badan wuxuu soo koobi karayaa nidaamka iyo horumarada ka jira Somaliland. Waxaan ogeyn dhowr sano ka hor in Somaliland uu heshiis uu dhex maray shirkadda magaceeda la yidhaahdo DP World, midaasoo dayactir iyo qalabeen ku sameynaysay dekadda Berbera. Markii midaas dhacdana waa tii maamulka Puntlandna uu tegey intuu ka hinaasay oo tuu tegey Imaaraadka, iyagoo markaasna mid lamid ah heshiiskaasi lasoo galay kambanigaasi DP World. Taariikhdii ay ka qabsatana waa la ogaa, ilaa haddana way ka sheekeeyaan. Waa kuwana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulkaasi Puntland ayagoo ka sheekeynaya taariikhda ka raacday. Ila dhegeysta codkooda. Waxaaba la soron karaaba maamulkaasi Puntland wuxuu ka daba ambanayaa Somaliland harkeeda xitaa uusan gaari karin. Ila daawada muuqaalkani DP World iyo dekadda Boosaaso.
Puntland iyo Somaliland waa laba dowladood oo deris ah.
Labadaba waxay heshiis la galeen DP World. Midna waxaa laga furay dekadaad ogeydeen baa dhowaan bila ka hor laga daafuray. Midna waa taa goortay shaqaalihii waxay qabtaan waayeen baaldoosarka soo qaato ciidda kaga qaadaya, maaragtay, cirifka dekada kaga qaadaya. Halkaasay labadii kala marayaan. Maxaa kala duwan marka way? Maxaa kala duwan waay? Waanaan isku weydiinaa waay. So DP World waa DP World, dekadii waa dekad. What's the difference marka? Labada maamul baa kala duwan, sax wala laa? Labada maamul baa kala duwan. Taasina waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u dheg yeelato. Waxaan u malaynayaa xildhibaanadii ka hadlin jiray oo sheegan jiray dekadda ka hadlayna meeshay mareen waa ogideen. Armaynu inaguna baqnaanu idhahnaa urka cadaalad iyo sinaan rabaa waddadii xildhibaanada la marsiiya. Laa wallah, laa wallah, ma mareenno halkaas. Ummaddan baan u taagannahay in mustaqbalkooda ay wax ka bedelmaanin, xaaladda ay ku jiraan wax ka bedelmaanin.